Soo dhowaada daawadayaal, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahayna maalin wanaagsan. Xeradii Jenaraal Jimcaale ciidankiisa ay degnaayeen ee Ligle ee duleedka Garowe, saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka socdeen. Ugu dambeyn waxay u muuqataa inay soo afjarmayso, Jenaraal Jimcaalena uu markaan isdhiibayo, iyo Siciid Deni oo guulaystay kana adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ka mushaar qaadanayeen gacanta ku dhigay, mushaaraadkoodii iyo xuquuqdoodana inuu meel saarayo ballan qaaday. Waa sidee caawa xaaladda magaalada Garowe? Ciidamadii la geeyey kontaroolka Laacdheer ee ku dhow xerada Ligle ee duleedka Garowe halkee hadda ku sugan yihiin? Odayaashii waanwaanta waday qodobo xasaasi ah ayay soo saareen oo ay sheegeen dhinacyada inay isku fahmeen. Goortee ama wakhtigee ciidamadii Danab ee Jenaraal Jimcaale ay ku biirayaan Puntland, dowladda federaalkana xiriirka u jari doonaan? Dhammaan arrimahaasoo dhan ayaanu kuusoo gudbinaynaa daawade. Marka koowaad soo dhawow, muuqaalka lay garee, siina share garee si dad badan ay xogteena u gaadho. Waa hagaag. Xerada Jenaraal Jimcaale ciidankiisa ku sugan yihiin ee Danab ee duleedka Garowe maanta waa tii markii Siciid Deni wixii ciidamo ahaa ee Gaalkacyo dib looga soo celiyey iyo intii Garowe joogtayba uu ku daabulay xerada Ligle. Cabsi xooggan ayaa dadka soo food saartay. Waxaa la isdhahayay meeshan dagaal faraha looga gubto ayaa ka dhici doona, balse sheekadu waxay u muuqataa in ay haatan soo gabagaboobayso kadib kulan xasaasi ah oo Garowe ka dhacay caawa oo looga hadlay xaaladda ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo ciidamada Puntland ee ishor fadhiya. Odayaasha go'aano ayay soo saareen, labada dhinac way u kala dabqaadeen. Qodobo ayaa ka soo baxay wadahadaladii iyo kulankii ka dhacay caawa Garowe. Odayaasha dhaqanka ee Nugaaleed waxay soo saareen dhowr qodob. Qodobadaas waxaa ka mid ah in ciidamada Danab ee Jenaraal Jimcaale in ay ku biirayaan ciidanka Puntland, xuquuqdii iyo mushaaraadkii Siciid Deni uu horey uga jarayna loo fasaxayo oo la siin doono. Ilan markii ay federaalka ku biirayeen waa tii uu Siciid Deni uu ka jartay xuquuqdooda. Marka haddii xuquuqdoodii meel loo saaray, waxaa suurtagal ah in ay ka mid noqdaan ciidamada difaaca ee Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu kusoo guuleystay xeradii ciidanka Gaalkacyo ee BSF iyo xerooyinkii kale ciidamada dowladda federaalka ay degnaayeen sida Berda Dheere iyo Istanbul. Wuxuu kusoo guuleystay xeradii ciidanka ugu weyneed BSF ee Boosaaso. Wuxuu kusoo guuleystay xeradii ciidanka ee maanta ayaa ugu dambeysay xeradii ciidanka ay ku lahaayeen ee la magac baxay Difaaca Calmiskaad ee hoos tagayay siyaasiga Maxamuud Mashruuc. Waa tii ayagana ay la soo wareegeen ciidamadii iyo wixii halkaa ku sugnaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waxaa muuqato inuu guul weyn gaaray kana adkaaday dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba saan wax badan uga ogaano heshiiska caawa la gaaray ee Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Deni ay gaareen, qodobada lagu heshiiyey, halka la kala joogo iyo xaaladdu siday tahayba, waxaanu ka wareysanay oo khadka telefoonka inoogu warramay Axmed Toronto.
Cabdiraxiin, waa caawa xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Jaamac Takar iyo ciidamada Danab ee jooga magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ciidamadii ugu badnaa maanta kadib markii xiisadii ka Kodmo kor ilaalo oo lasoo dhaafay ay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamadii halkaa joogay iyo ciidamada Puntland ay maaragtay isku hor fadhiyeen. Laakiin taas markii lasoo dhameeyeyba, tallaabada xigta iyo qorshaha xiga wuxuu noqday Jimcaale Jaamac Takar oo maalmahan loo suubaa salaaxayey, si hoose iyo si yaryar loola hadlayay, laakiin galabta ciidamadii ugu badnaa la duldhigay. Magaalada Garowe waxaa kusoo dhammaaday hadda shir ka dhacay hotel lagu magacaabo Hotel Caf ee magaalada Garowe, kaasi oo u dhexeeyey guddiga odayaasha Nugaal Ee uu guddoomiyaha u yahay Cismaan Guureeye iyo Jenaraal Jimcaale oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska Ligle, kuwaasi oo heshiis hordhac ah ku gaaray. Qodobada lagu heshiiyeyna waxaa ka mid ah: kow, in ciidanka Siciid Cabdilaahi Danay keenay Laac Dheere in laga dulqaado maalinta berita ah. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in ciidanka lagu hormariyo biometric, oo ah in ay dowladdu ay diiwaangeliso oo ay ogolaato 450 askari oo xeradaas ku jira in la siiyo mushahar oo ciidankaas lagu daro ciidamada kale ee Puntland, in la gaarsiiyo dhammaan tirada ciidanka hadda 450-ka ilaa iyo 700 oo askari oo shaqaynaya laga bilaabo subaxda Isniinta ah. Qodobada kale oo lagu heshiiyey ama la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in xuduudda ciidamada ka maqnaa inay xuquuqdii ciidamada ka maqnaa inay helaan. Arrinkaasi oo ahaa arrinta sida weyn la isugu khilaafsanaa ee muddooyinka ugu dambeysay, maadaama ciidankani dowladda Federaalka Soomaaliya ay mushaahar siinaysay, iyaguna ay lahaayeen Puntland xuquuq badan baa nooga maqan. Qodobka ugu dambeeya ee lagu heshiiyey waxa weeye in heshiiskan ay odayaashu ay damaanad ka yihiin oo ay damaanad qaadaan. Intaasaa maaragtay lagu soo kala tegey, walow hadda ay weli jiraan shirar ka socda guriga madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, oo iyadana halkaasi ay Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba taliye Jimcaale Jaac Takar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Danab wadahadal uu uga socdo. Qodobadaas hordhaca baa la gaaray, laakiin lama oga si uu xaal noqon doono, in maaragtay la fulin doono iyo in maaragtay hadda xiisadda uun lagu qaboojinayo lama oga. Xaalku waxaad moodaa in uu Siciid Cabdilaahi Daney waxa weeyaan ciidamadii kala taabacsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee qaarba meel joogay uu mid mid maaragtay maalinba mid uu si gaar ah maaragtay ciidan u duldhigayo. Jimcaale ayaana loogu dambeysiiyey oo hadda Garowe jooga, maadaama Garowe ay tahay caasimadii. Guddiga arrintani ka soo shaqeeyey waxay gaarayaan ilaa iyo 9 xubnood oo u badan saraakiil ciidan iyo odayaal baa arrinta ku dhex jira oo maaragtay garwadeen ka ah. Hawshuna weli waa ay socotaa. Lama dhihi karana arrintani waa heshiis rasmi ah, laakiin waa heshiis horudhac ah oo meel wax laga bilaabo maaragtay unba hadda la joogaa mooyaane, wax rasmiga oo qalinka lagu dugay ilaa iyo haddaba ah.
Waa tahay, ciidamada la dulgeeyey Jenaraal Jimcaale ee saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulayay magaalada Garowe, gaar ahaan aagga xerada Liglo, kontaroolka Laacdheer, ma laga qaaday ciidankii oo dib ma loo celiyey mise weli halkoodii ayay joogaan?
Weli halkoodii ayay joogaan, laakiin maalinta beritaa subaxa hore in laga qaado ayaa ballan lagu ballamay. Qodobada lagu heshiiyey baa taasa: ciidankana dowladdu ay la wareegto, biometrigii iyo nidaamkii lagu diiwaangelin lahaana la geeyo. Ciidamada halkaa jooga ee Danab waa 450 askari. 450-ka askari in la kordhiyo oo 700 oo askari laga dhigo ayaa lagu ballamay. Wixii allaale wixii xuquuqa ka maqana Puntland ay siiso, wixii hadda ka dambeeyana Puntland ay hoos yimaadaan socdaan oo Cabdiraxmaan Faroole gurigiisa ay weli, senatarka gurigiisa ay weli kulamo ay ka socdaan. Laakiin arrintu weli kow ma joogto, faanoona fare kama qodna. Xaaladdu way isbedeli kartaa. Marka waan ogaan karnaa, waan ogaan doonaa wixii dambe oo soo baxa, laakiin hadda xaaladdu waa saas. Inkastoo ciidamo badan ay dul fadhiyaan ciidanka Danab xaafadaha agagaarka ah ee xeerada Ligle u dhow iyo duleedka qaybo badan oo ka midana, dadka waxaad moodaa galabta iyo maantaba inay bilaabeen inay ka barakacaan, oo runtii xiisaddu marka ay bilaabatayba dadku waxa weeyaan waxay bilaabeen inay ka guuraan aagga oo ay maaragtay ka baxaan. Marka xiisadaasa hadda taagan, welina ciidankii lama kala qaadin, ciidamadu waa ishor fadhiyaan. Waxa weeyaan waxaanad moodaa in maaragtay mid mid loo xalinayo. Tii hadda gobolka Karkaar iyo dhinacaas iyo bari baa laga soo dhammaaday.
Haddana Nugaal ayay ka furatay mar kale.